Waxaa maanta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ka dhacay kulan loogu mahad celinayay gabdho ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo lacag ay ugu tala galeen dhismaha buundada degmada ku wareejiyay guddiga dib u dayactirka buundada degmada Buulobarde. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, ganacsato uu ugu horeeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buulobarde, Culumaa Udiin iyo guddiga dib u dayactirka buundada degmada Buulobarde. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ganacsatada iyo nabadoonnada degmada ayaa gabdhaha uga mahad celiyay garab istaagooda, iyagoona ugu baaqay in lagu daysado.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu ducayno oonu mahad celinno gabdhaha walaalaheenna ee deeqdan noo soo dhiibay, buundada Buuloburte ka damqaday. Ayagana muraadkooda Allaha sahlo. Ummadda ugu qiimaha badanna ayay noogu jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Hiiraan. Runtii kaalin aan la iloobi karin ayay ku jiraan. Waxaan rabnaa inay dadaalkooda ay laba laabaan. Waxaan rabaa mar koowaad iyo mar labaad inaan ku celinno baaqyadeennii ahaa walaalaheen qurbajoogga inay u soo dadaalaan buundada Buuloburte oo runtii aad iyo aad uga hortimid degmada Buuloburte. Waa adeegyadii ay qaba lahaayeen dowladaha ama dad waaweyn oo ganacsatayaal leh ay qaba lahaayeen waaye waxa maanta dadka loo dhexmarayo. Walaalayaalow, quraansho aruurtay bulacwaajiidaay Soomaalida tiraa, aan iskaalmaysanno. Waxa yaroo meeshaas ku baxana waa dariiq culumaa nala joogto, ajirka ay leedahay lama soo koobi karo. Waa dariiqii Soomaaliya oo dhan isku xeraayay, waa dhulkayni, cid goonni uma lahan, cid goonni looguma fiirinayo. Waxaan leenahay walaalayaal, sida gabdhaha iyo wiilashii ka horreeyba ay ugu damqadeen ee inta yaroo hadda la hagaajiyey magacooda ay ku soo xawileen lacagta yar, inaad adinkana ka damqataan.
Cid kasta oo codkayna iyo maqalkayna iyo muuqaalkayna taqaano, walaalayaal, wax gurigayna aan u qaadano maaha. Waxaan rabnaa waa buundada Buuloburte. Waxaan goobaynaa inay dhisanto. Cid kastoo ka qayb qaadatana ajri xasanaad ka helin, khaasatan gabdhaha saaki iskugu nimid sida Caasho Dheerey, Caasho Faarax Marfaq, Xuuri Cali Weerar, Khaliif Guuleed, Saara, dhammaan iyo labada kale oon magacyadoodu inayna soo gaarin. Waxay soo dhiibteen waxaan leeyahay wax ka badan. Waxaan ka warqabaa intan la socdo inay waalidiintii la adayna ajri xasanaad Allah ugu dhigo.
Dhanka kale, Axmed Cabdulle Indho iyo Cabduqaadir Deeriye Cabdi oo loo soo wakiishay lacagtana ayaa ku wareejiyey guddiga dib u dayactirka buundada degmada Buulobarde.
Waxaan hadda wareejinaynaa, insha Allah, aan wareejinayaa lacag ay gabdha soo sadaqaysteen oo caawinta buundadaas ku saabsan. Sheekh Ibraahim Qabo, Sahre Khaliif Guuleed waaye, tana Dahaba Xooriyo Cali Weerar waaye. Maasha Allah, lacagtaasi soo sadaqaynayna buundada analo ku kaalmeeyo.
Guddigii dhismaha buundada Buulo Burte, khayr Allah siiye, guddigaas ayaa maanta la joogaa. Waxaan ku wareeji rabaa lacag $200 ah ay soo dhiibtay gabadha la yidhaaho Caasho Faarax Cali Guuleed, Faarax Marfaq ku magac dheer, Caasho Faarax Marfaq ku magac dheer, iyo laba gabar oo kale oo ayagana oo ahlu khayr ah. Lacag ay soo dhiibeen oo $200 ah ayaan rabaa inaan ku wareejiyo guddiga, insha Allahu tacaala. Ayagaana ka ducay doono lacagtii 200. Macalin, iga qabo qasnajiga guddiga.
Gabagabadii, guddiga dib u dayactirka buundada degmada oo la wareegay lacagta ayaa u duceeyey gabdhahan, iyagoona ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha buundada degmada Buulobarde.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii Ogos, ahna maalin Arbacaa, 2023, waxaana soo gaartay deeqda ay soo dhiibeen, deeqa lacagadu ay soo dhiibeen gabdhaha kale ah saddex gabdhood oo u horraysa Caasho Cali Faarax Guuleed Marfaq u horrayso, iyo Sahra Khaliif Guuleed, iyo Dahabo Xuuriyo Cali Weerar. Lacagtaasoo tiradeedu ay tahay 400. Gabdhahaas oo kale ah Caasho Faarax Cali Guuleed iyo laba gabdhood haddaan magacoodana haynin, iyo labada gabdhood oo kale ah Sahra Khaliif Guuleed iyo Dahabo Xuuriyo Cali Weerar.
Gabdhahaasi deeqdaasi soo dhiibeen waan ka guddoonay, waana soo gaartay ciddii lagu soo maaragtay loo soo wakiishay, waana soo gaarsiisay. Ilaahay baana mahaddaa iskale, ammaanahaas way guteen. Waxaan u mahad celinaynaa intii soo dhiibtay iyo intana soo gaarsay waan u mahad celinaynaa. Gabdhahaasi waxaan leeyahay marka deeqdaa ay soo dhiibeen horta Ilaahay miisaankooda iyo xasanaadka Allah ku kabo, meesha ay ka soo bixiyeena bedel kale Allaha geliyo. Kolba lagama dharagsane xoolaha cindalla Ilaahay agtiisaa la geysay, sadaqadii Allah ka aqbala Allah ka dhigo. Wax alla wixii culays haaya Allah ka fududeeyo, owlaadooda Allah barakeeyo iyo diinta xaggeeda maaragtay waxay joogaan umayna dad dal qurbaa aysan lahayn, dalkaasi wanaagiisa ummadda ku nool wanaagooda Ilaahay hala soo waafajiyo, shartooda Allah ka xijaabo. Wax allaalay waxay muraad leeyihiin maaragtay xaajadooda guud iyo taagaargaara Allah maaragtay Allah fududeeyo, deeqa Allah u siyaadiyo, dadka Allah u siyaadiyo, diinka Allah u siyaadiyo. Ducada ciddii lahayd waan ka boobay, intaas waa raaligelin aan sii bixinayaa. Marka gabdhahaasi khayr Allah siiyo. Waxaan doonayaa markaan jeclahay dhammaan intiina meesha fadhida intaa dadku ahlu khayrka oo gabdhaha kale inay ku daydaan ama raggu inuu ku dayda gabdhaha soo dhiibay deeqda, inay ku dayatay u noqdaan tusaale inta meeshan hadda naga daawanayso oo hadalkeenu gaaraya si kastabaa ku gaare. Marka waan u mahad celinaynaa 100% intii soo gudbisay oo loo soo wakiishayna khayr Allah siiyo.
Waxaa weli si rasmi ah u socda dhismaha buundada degmada Buulo Burde oo hadda meel wanaagsan maraya. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo Burde.